Taas maya. Qofkii dee xadka laga oofinayo, waad aragteen, waxaa la sameeyaa tiirkaa la geeya, waa la dilaa, isla markaana waa la duugaa, soo ma? Marka waxaa laga hadlaa waxay tahay, waxaan qabaa in lagu istaajiyo Sunni halkaas, aanan lagu dirin madhab Imaam Shaafici. Waad fahanteen aan maleyna, maxaa yeelay maanta ma jiro madhab Imaam Shaaficiyi. Madhabku macnaha dee uma samaysnaan is leeyahay ka dowlad ahaan lagu maamuloba. Waad ogtihiinoo waa ku dhaqmaynaa haddaan dhahno waxyaabo badanaa dhacay oo dadka Soomaalida xaalad badan ay aada ugu jiraan. Marka waxaan qabaa Islaam Sunni halkaas in la istaajiyo. Taa waa mid. Dastuurkan waa muhiim, waana waajib, waxayna sharaf u tahay golahan baarlamaanka inuu ansixiyo kana shaqeeyo, waajibaadkiisna ka guto. Wixii kaloo saamiley siyaasadda la leeyahay, anigu waxaan qabaa wax saamiley siyaasadda la leeyahay dalkan kama jiraan. Dalkan madaxweyne uu leeyahay, xukuumadaa joogto, golo baarlamentariyaa joogo, laakiin arigan aniga waa idhiba la leeyahay saamiley. Aniga xildhibaan ah, xildhibaankii igu horreeya saamiley ilmaha, xildhibaanka aniga iga horreeyey oo hadda maanta kursigiisaan ku fadhiyo saamiley ilmaha. Marka waxaan qabaa ereygan saamiley oo maalmahan aadka noogu batay oo la leeyahay siyaasaddan la leenahay madaxweynaha, ama dastuurkaa la wada leeyahay, ama dastuurkaana annaga oo fiir ninaa xilleen a wuxuu rabaa dastuurka inuu aayihiisa ka shaqeeya, maantaan xildhibaan ahayn, golahana fadhin, waa dhibaato. Aniga marka maxaa ka shaqeynaa oo xildhibaan? Nin bannaanka jooga, dalka bannaankiisa joogo, amba aana ku jirin core of government ku dhex jirin, maanta waxaad arkaysaa inuu dastuurka inuu haga rabo. Dastuurka Facebook iyo social media lagama hagi karo. Qofka waajibaasaan halkaan soo fadhiisto, haddaa xildhibaan tahay, halkaan doodaada ka gudubso, doodaada dhiibo, halkaana ku wada hadalno. Laakiin dee wixii kale waxay iska naqanaysaa wax ka jira ma laha. Marka qul haatuu burhaanakum, halkaan imaaw, wixii burhaantaada halkaan la imaaw, halkaan dastuurka uga shaqeey. Xildhibaanada golaha shacabka legasigooda kanuu ku xiran yahay. Sababta ugu xiran waxay tahay, meeqa sanaa la isku haysta? Almost 30 sano, 40 sano ku dhawaa la isku haystaa dastuurka, qabyo, kumeel gaar. War dowladnimada sidaa maaha. Dowladda waa qaanuun iyo sharci. Waa sharaf darro dal dhan aan dastuur lahayn inaan dhex fadhina annaga dhanno waxaan nahay xildhibaanaan nahay. Sheikhow, jaakadada xildhibaan u naqanay haddaad dastuurka shaqay weysid. That's real. Waxa laga hadlaa marka waxay tahay, annaga inaan rabno, haddaan rabno inaan legacy qaadano oo sharafteena iyo karaamadeena ummadda aana soo dirsataan u shaqaynayno, waajibka naga saaran yahay, aan rabno inaan wax u qabanno ama wax u tarno, dee sharciga dastuurka aan dhammaystirin kana shaqayno. Walaalayaal, waxaan rabaa waxay tahay kusoo koobaya waxyaabo waxaa jiro oo waajib nagu ah ee waxaana waajib nagu ahayn. Xildhibaanka saad og tihiin wuxuu leeyahay waajibaad la saaray lana weydiin doono berri. Maxaa ka mid ah? Ogtihiin mas-uul markii la dhaho, mas-uulu min asu'aal waay.
Xildhibaan, mahadsanid.
Saad ogtihiin waa dhimay almas-uulu min asu'aal. Marka qofku markuu mas-uul yahay, su'aala hortaan. Marka waajibaa na saaran, walaalayaalow, wixii saamilillah waxaa lee noo kaadiya xildhibaana inta idinku matelo soo dirsateen. Dee baarlamaanka 275 qof aad joogto waa lagu dhan yahay, wax maqan ma jiree. Saamileyo raalli ahaada. Dee dal dadka idinku matela baarlamaankan bal u soo sheegay fikirka qabtiina, ayagaa gudbinaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.